Dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ku nool degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya maamulka degmada Yaaqshiid kadib markii ay sheegeen dhalinyaradaas in guddoomiyaha degmada uu is-hor istaag ku sameeyey mashruuc dhir-beeris ah oo ay doonayeen dhalinyaradaas in ay si mutadawacnimo ah ugu beeraan xarunta degmada Yaaqshiid si ay u qurxiyaan, maadaama dhowaan lasoo gebagabeeyey dhismaha xarunta degmada Yaaqshiid. Dhalinyaradan ayaa sheegay mashruucan dhir-beerista oo ay ugu talagaleen xarunta degmada Yaaqshiid in ay lacago iyaga iska soo ururiyeen si ay u qurxiyaan xarunta degmada oo ay sheegeen inay tahay meel bulshada ay wada leeyihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada isku abaabulay dhirbeerista xarunta degmada Yaaqshiid.
Halkan waxaan maanta ka diraynaa fariin cabasho iyo mid garnaqsi ah. Waxaan joognaa degmada Yaaqshiid. Waxaan nahay dhallinyaro isku xil qaantay in ay degmadii la dhammaystiray bilicdooda ay wax ku soo kordhiyaan. Sidaa darteed, annagoo brotocolka ilaalinayno, waxaan la xiriirnay guddoomiyaha degmada, asigoo naga oggolaaday in aan wax ku soo kordhinno. Waxayna dhaheen wax walbo oo degmada ku soo kordhinaysaan waana idinka ogolnahay, diyaar waay. Sidaa darteed saakaan ku ballansanaynay barnaamijka inuu noo qabsoomo. Muxuu ahaygii gadaal ayaa waxaan ka ogaanay in xog ay jirto ah in barnaamijkii la hor istaagi rabo. Sidaa darteed guddoomiyihii waan la xiriirnay, waan isheli weynay. Kadib ayaan saaka markaan tagnay wuxuu dhahay totally wax la qabanayo ma jirto. Sidaa darteed marka waxaan dhahnay, guddoomiye, waxaad tahay nin oday ah oo Ilaahay caqli siiyey oo muxuu ahay da u dhinayn. Soomaali waxay tidhaahdaa dumarna meheraa xira, ragna qoolaa xira. Soo qoolaa kaa dhacay, annaga kostiyaan galnay, waxbaan isku abaabulnay, adigoo reason sabab noo sheegayna miyaad barnaamijkeena hor istaagaysaa? Kadib wuxuu noogu soo gabagabeeyey meeshaan anigaa ka taliyo, waxaa ka qabanaysaanna ma lahan. So ma garan karno asigoo meel cugsanaayo. Haddii xanta hoose aan ogaanana, waxaan soo ogaanay in guddoomiyaha dhallinyarada oo xilkii laga qaaday oo asigana sida la sheegay, annagu ma hubno, ay isku dhow yihiin, ay barnaamijkeenni hor istaagtay. Sidaas ayaan xog ku maqalnay. Marka waxaan leenahay, guddoomiye, waxaan ku weydiinaynaa meeshu ma meel private ahaa mise waa meel public ah? Ma guri reer Geesay Jimcaale leeyihiinba mise waa guri ummad ka dhexaysa? Ma guri adiga aad dhisataba mise waa guri ay dad Soomaaliyeed oo degan degmada Yaaqshiid oo intaasoo kuna qof gaaraysa dhisteen miya? Waxaan rabnaa guddoomiye su-aalahaas inuu nooga jawaabo. Haddii uusan nooga jawaabi karinna, dadkii mas-uuliyiinta ahay oo xilka u soo magacaabay inay jawaab noogu raadiyaan ninkaasna, maxaa la yidhahdaa, aan is wada hor fadhiisano.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Yaaqshiid. Maanta waxaa u soo baxnay inaan abuurno ama geedo ama ku abuurno ama fiyooro la dhahayo si ay u noqoto degmada bilicdeeda ay u soo noqoto. Sidaa wada ognaanay, degmada waxaa lagu dhisay lacago laga soo ururiyey degmada ee noqotay degmada aad ugu weyn ama ugu quruxda badan le xilligan. Waxayna ku gaartay waa shacabka degan iyo siday u nidaamsaneen. Maanta haddii aysan dhalinyartii aysan degmadooda degmo walba ay degan yihiin aysan wax u qaban ama aysan ubax ku abuurin ama aysan wasaqda ka ilaalin, cid kale oo u maqan oo ama deegaankaas ama meesha ay degan yihiin ma jirto.
Waxaan nahay dhalinyarta ka socota degmada Yaaqshiid. Waxaan halkan isugu imaanay saaka ballamana loo horay qaaday inaan ka dhabayno oy noo suurtoobi weyday, oo ay ka soo horjeedo guddoomiyaha oo ballanta hore nooga qaaday noo rumeyn waayey. Waxaana baaq u dirayaa maamulka gobolka, waxaana leenahay arrintan inaa ka soo jawaabto insha Allah.
Annagoo ah dhallinyaradii waxbartay ee degmada deganaa oo aqoon-yahanada ahaa, annagoon qof lacag ka qaadin oo $2 iyo $3 oo iska aruurna aan kusoo gadnay dhirtii, aan waxaan rabnay inaan mashruucaas qabanno. Ujeeddadeennuna waxay ahayd inaan bilicda degmada soo celinno. Halka aan ka hadlayo waa degmada Yaaqshiid. Annagoo halkaas ay noo marayso oo hawshumahaas noo socoto yaan waxaan samayn inaan xiriir la sameyno maamulka degmada oo aan dhowr maalin isaga daba naqaynin. Ugu dambeyn waxay kusoo dhammaatay in la yidhahdo waxaas ma qaban kartaan, mana idiin baahnin, mada idin naqaano. Annagoo ah dhallinyarada degmadan deganeeday, intaasoo sano usoo tartamaysay, intaasoo sano activityada wax howlaha ka socdo qayb ka ahayd, waxay kusoo dhammaatay hawshii in naloo diido oo nala hor istaago, guddoomiyaha degmadana uu na hor istaago sidii uu noola dhaqmo si guri oo asaga oo leeyahay oo kale. Annaguna waxaan aaminsanahay degmadu inay tahay degmo dad ka dhexaysa oo bulshada dhan wada leedahay. Barnaamijkaasaan rabna inaan qabsanno, ciladaas ayaa halkaan naga qabsatay. Waxaan cabasho ka nahana waa barnaamijkaas aan rabnay inaan halkaan ka qabanno. Marka waxaan cabasho ka nahay guddoomiyaha degmada oo is-hortaag nagu sameeyey.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.